Waxaan shacabka Hargeysa ugu baaqayaa in qof waliba qaato tallaalkan oo u muhiima ka hortagga xanuunkan faraha baas ku haya adduunka iyo innagaba. Waxaad moodaa maalmahan tegey in uu soo badanayo dadka uu ku dhacayo iyo dadka u dhimanaya labadaba inay soo badanayaan. Si aynu markaa u badbaadino dadkeenna oo uga badbaadino in xanuunkan inaga galaafto dad fara badan ama xanuunku uu dhexdeenna aada ugu faafo, waxaa habboon in qof waliba isilaasho, isilaaliyo, sidoo kalena qaato tallaalka oo u bilaasha oo yaala xarumaha MCH-yada ama xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Dadku markaa hooyo waliba, ilmo waliba waa halka ugu dhow ee ay ka doonan karaan si ay tallaalka u qaataan. Sidoo kale dhakhtarka cusbitaalka weyn ayuu ku yaalaa isaga oo bilaasha. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, ugu baaqayaa shacabka Hargeysa in qof kastoo ka mida oo aan qaadan tallaalku inuu tallaalka doonto. Sidoo kalena habdhaqankeenii ahaa inaynu isilaalino, afka xidhanno, faraha dhaqanno, kala durugno, arrimahaasina inay noqdaan arrimo aan la ilaawin oo aan la isdhigan ee qofku markaasi uu sii joogteeyo oo uu sameeyo. Waayo waxyaalaha keliyata waa siyaabaha keliyata ama xeeladaha keliya ee lagu yareyn karo in xanuunkani markaa dhexdeena uu ku faafo oo uu ku fido. Waxaan rajaynayaa in dadku maanta tallaalkan kol hadday arkeen madaxweynahoodii oo qaadanaya, madaxweyne ku-xigeenkoodii oo qaadanaya, golihii wasiirada, golihii baarlamaanka, golihii guurtida, golihii deegaanka, dhammaantood dadkii madaxda ahaa oo qaadanaya, dhammaantoodna intii qaadatay wax dhibaato ah aanay kala kulmin, waxay taasi ka marakacaysaa in tallaalkani aanu wax dhibaato ah u lahayn dadka. Annaguna maanta hortiina aanu ku qaadanaynaa si markaasi aanu idiin tusno in tallaalkii aanu qaadanayno oonu wax dhibaato ana markaasi aanu lahayn.